بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa aan la soo koobi karin. Waxaan shalay darsigu nooga joogsaday annagoo wadna adiladii ku soo aroortay sidii ay u fahmeen saxaabadu Qur-aanka iyo sunnada. Marka hal daliil baa noo harsanaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lataftariqanna ummatii, ummaddaydu waa kala tegaysaa, firqooyin bay noqonaysaa, calaa 73 firqa, 73 firqo ayay noqonayaan. Waaxidatun fi ljanna, midi waa ahluljanno, wa 72 fi nnaar, 72na ama 72na waa ahlu naar. Lama odhan waa gaalo. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, waxaa loo yidhi, man hum, waa kuwee? Qolo walba waxay danaysay qolada jannada gelaysa oo badbaadaysa. Qaala wuxuu yidhi: aljamaacatu, jamaacada waaye. Jamaacaduna waa jamaacada waddadii Nebi Maxamed qaaday sala allahu calayhi wasalam, diintana ugu dhaqantay sidii ay u fahmeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, maa ana calayhi, waxa aan anigu ku suganahay maantay, midda ku sugnaata oo ku adkaysata iyo wa asxaabii, saxaabadaydu. Aniga saxaabadaydu waxa aan ku sugannahay weeye. Walidaalika dadku waad aragteenoo culummadu waa iska magacyo badan yihiin: Ahlu Sunna Waljamaaca, Tabliiq, Ictisaam bilkitaab waasunna. Qofku magac qurux badan waa la bixi karaa, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay iyo biyodhacu waa manhajka uu ku dhaqmaayo waayo. Manhajkaasi hadduu waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnada oo lagu daray fahamkii saxaabada, hadduu waafaqsan yahay, magacu doona ha u yeerto. Muslimiinta magacyo haddeerba waxaan arkaynay saxaabadii oo loo kala bixiyey muhaajiriin iyo ansaar, oo qoladii Maka ka soo haajirtayna la yidhi muhaajiriin, qoladii Madiine ku soo dhoweysay oo ugu hiilisayna la yidhi ansaar. Waana isku mid, waa isku manhaj, waa saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka magacaasi saamayn weyn ma yeelanayo, laakiin shayga saamaynta le waxa weeye manhajka dadka diinta loogu yeerayo oo la caqiidaysanahayo oo la dabaqayo. Haa, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi. Inta kale awal baan awal shalay aada u soo sharaxnay. Allaha ka nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa Allah, waa usluub dhaarasho ah waay. Lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa, ummaddaydu waxay u kala baxaysaa 73 firqadood. Waa arrin cabsi leh, weliba qofkii aan diinta aqoono caamo ah, isagu welwel buuba la noolyahay, welwel. Haa, markii warkaanoo kale la caddeeyo. Waaxidatun midi fi ljannati, Jannada ayay ku sugan tahay. Wa 72 fi nnaari, 72na ahlu naar waaye. Riwaayadda kale waxay leedahay kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Marka markii halkaan oo kale la marayo mowduuca takfiirka oo kale, gaalaynta, ma waxaa laga wadaa 72da kale waa gaalo, ma mid baa muslim ka ah? May, saa lagama wado. Ciddii muslimiintu firqo ka dhigtay oo la yidhi waxay khilaafeen dariiqii saxaabada Ahlusunna Waljamaaca ay khilaafeen, waa firqo lunsan, firqa lunsan, firqa daalla lagu naynaasayo. Maxaa miisaan u ah? Waxaa miisaan u ah asal weyn oo usuusha muslimiintu isku waafaqsan tahay ah inay ku khilaafaan. Tusaale ahaan, saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida qur-aankaba hadda sida cad uga muuqataa, ahlulxaq bay ahaayeen, Ilaahay baa ka raali noqday, ayagu way ka raali noqdeen, giddigoodu waa ahluljanno, giddigoodu waa ahlulcadaalo, beenlow laguma arag. Muslimiintu waa isku wada waafaqeen, Ilaahayna si cad buu u caddeeyey. Sow sidaa ma ahan? Ciddii inta khilaafta tidhaahda maya qayb baa gaalo ah, waa firqo, ila waa asal weyn oo cad oo muuqda waay. Laakiin masale iyo masalatayn iyo dhowr masalo iyo qofka mujtahidka hadday ka qarsoomaan, firqo hebluu ku waafaqay oo asnagu waa firqo la dhihi maayo. Waa fahamteen soo maahan? Asal weyn oo cad sida qoraxdaas oo kale. Hadda saxaabadoo kale waa cad yihiin arrintoodu, arrin ijtihaad iyo gelaysa maan, waa arrin qur'aanku tawaliyey, rasuulku sala allahu alay wasalam axaadiis badan ku sheegay. Marka ninkii inta muslimiinta khilaafay yidhahdaa waa gaalo, qofkaas firqa waay lunsan, firqa lunsan waay. Haa, qadarkii hadda aan soo maraynay, Ilaahay wax walba asagaa jaangooyey, cilmigiisaa ku dureersaday, wax kasta asagaa abuuray, wuxuuse doonin ma ahaanayaan, wuxuu doono oo keliya ahaanaya, waa war cad. Ninkii khilaafo oo yidhaahda maahan sidaas, sida kuwii hadda aan ka soo sheekaynaynay muctasilada iyo qadariyada iyo, waa firqo. Marka intaa ka badan ma xamili karo boos. Kutub baa jirta, Almilal wanixal kitaab la yidhahdaa jira, waxaa jira kitaab la yidhahda Alfiraq. Aad baa looga hadlay, culimmada islaamka uga hadleen mowduucan firqooyinka, usuusha ay wax ku khilaafeen, qolo walba meeshay ku luntay. Waxayna u badan yihiin badankoodu inay labalaba isku saaran yihiin. Maalan firqadan khawaarijtoo kale waxay ku baxday bannaysashada dhiigga muslimiinta iyo gaalaysiintooda. Waa firqo, saxaabadii bay soo baxeen, adiladii bay qayb daliilsadeen, qaybna meeshay ka saareen. Qaarkood waxyaale waxay daliilsanayaan falsafada ah. Maalan firqadaas wax gaalaysiinaysa waxyaalaha la sheego waxaa ka mid a, waxaa jirta wax falsafadan, falsafooyinkan Giriiggii iyo Yuunaankii iyo muslimiinta ka soo galay oo mabaadi falsafiyoo la yidhaahdo aljuz'u shay'un laa yatajaza. Waa mabda' falsafiya, shaygu waa shay ma kala go'i karo. Kii bay ku dhiseen, waxay yidhaahdeen iimaanku waa hal mid, ma kala go'i karo. Hadduu qofku macsi ku dhaco waa wada gaaloobay, waa baaba'ay. Ha, waa fahamteen soo maahan? Madhabka ahlusunnana waxa weeye yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku waa ziyaadaa, daacadu ku ziyaadaa, waana nuqsaamaa. Ayagu ma qabaan. Ma sinaysatay, gaal baa tahay. Haa, adilo ay si qaab daran u daliilsanayaanna way jiraan. Firqadaas oo dhinacaas u talax tagtay Kuwo kalea waxay isleeyihiin diinta uga hiiliya. Waxay dhaheen iimaankii waa wada joogaa, wax gaaloobi karaaba ma jiraan. Qofka muslimiinta uga hooseeya Abubakar waa isku mid, murji'a la yidhaahdaa. Marka giddigood waa laba labo, midna darafkaasay aaday, midna darafkaas. Waalxaqu baynahumaa, xaquna waa u dhexeeya. Waxyaalaha firqooyinka badiyey ayay ka mid tahay. Su'aasha 10aad, man hum ahlu sunna? Waa kuwama ahlu sunnuhu? Wax walba oo wareer ka jiray sheikhu waa soo qaatay. Hum ayagu waxa weeye waa Faarax iyo waa Cali iyo waa ree hebel iyo waa sheekh hebel iyo waa dariiqa heble iyo waxaa ka soo kac. Miisaan baa lagu siiyey. Nimankan hadda kabaha tolaa waxay isticmaalaan wax la yidhaahda sar, kab iska diyaarsan. Harag hadduu helo, haddii la kuu roon yahay balastic hadduu helo, waa saarayaa, waa ku goynayaa, kab baa u soo baxaysa, waa saarayaa, waa ku goynayaa. Shaygaas micyaar, luqadda Ingiriiska waxa lagu dhahaa standard. Shareeca alislaamiya waxay isticmaashaa mawaasiin, miisaan baa lagu siinayaa. Miisaanka adigu waxa ku miisaan wixii kuugu waafaqa unbaa ah, yaa taqi ah, yaa ahlu sunno ah, yaa gaal ah, yaa muslim ah. Hebelladu kuma jiraan. Haa, hebel miyaan weligay wadi karaa? Aniga ma wadi karo. Hum aladiina Ahlu Sunna waxa weeye aladiina hum ayagu aladiina kuwii weeye yatamasakuuna bilqur'aani waasunna, ku dheggan qur'aanka iyo sunnada, wa manhaji saxaaba, manhajkii iyo dariiqadii saxaabada. Haddii wax la isku khilaafo, war aayaddan Ibnu Cabbaas muxuu ku fasiray, Ibnu Mascuud muxuu ku fasiray, sidee bay ugu dhaqmeen saxaabadii kale, Abuubakar iyo Cumar iyo khulafaa uraashidiin see bay u dhaqangeliyeen? Wakaa ila jiil dhan. Waxaan u malaynayaa saxaabigii ugu dambeeyey wuxuu soo gaaray hijriyadu markay 100 iyo xoogaa ahayd mise 90 ahayd. Hal qarni bay noolaayeen oo dhaqmayeen oo wax laga qorayey oo wax laga warinayay. Ma dhaqankoodii baa qarsoomi karaa? May. Waman ittabacahum, waman ciddii ittabacahum raacay saxaabada oo manhajkaas qaatay, weligoodna waa jireen. Waxyaalaha bishaaraadkana waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed baadi iskuma raacdo. Qarni kastoo la joogo baadi iskuma raaca. Biixsaanin wanaag ku raacay oo min a'immati asalafi asaalix, oo ah a'immadii imaamyadii salafka ee wanaagsanaa. Maxaa laga wadaa a'immadii salafka? Waxaa laga wadaa cid kastoo noolayd saddexdii qarni oo ugu horraysay islaamka. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, khayrulquruuni qarni, qarni dad nool yahay dadka ugu khayr badani waa qarniga aan noolahay, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni dadkii noolaa kuwoodii wanaagsanaa oo dariiqa nebiga iyo saxaabada fahamkooda iyo manhajkooda qaatay, ayagana waa la raacaya. Waxaa ka mid ah a'immada madaahibta fiqiga ah oo afartaabaa ka mid ah. Ilaahay fadligiis afartuba saddexdaa qarni bay noolaayeen, afartuba. Haa, a'immada xadiidka ka mid ah intooda badan. Waxaa ka mid ah a'immada tafsiirka sida Imaamu Tabari ayaa ka mid ah. Kowkaba wanaagsan oo nagu filan oo aan ku dayan karno. Laakiin waayaddanbaa waxaa soo baxay qolo odhanaya alsalafu aslam waalkhalafu aclam. Salafkii baa nabadgelyo badnaa oo badbaado badnaa, laakiin xagga cilmiga kuwii damba cilmi waa beentood, waxba kama jiraan. Cilmigana ayagaa cilmi badnaa, badbaadadana ayagaa badbaado badnaa, xaqana ayagaa u dhowaa, hawaduna ayagay ku yaray. Haa, walidaalika hadda dadka madhabkaas haysta adduunkao dhan waa laga sharaystaa. Dadka yidhaahdaa manhajkaas saxaabadan ku dheggannahay iyo salafkii waa laga sharaystaa, gaaladu ayagay u sii necab tahay.
Muslimiinta kale oo xoogaa calowgu galay waa dhibsadaan. Maxaa yeele xujay halkaa la soo fadhiyaan, xujay la soo fadhiyaan. Wayuqadimuuna, calaamadda kale, wayuqadimuuna waxay hormariyaan asharca, shareecada ayay hormariyaan, cala alcaqli waalhawaa, dadka cuquushooda iyo hawadooda waxay ka hormariyaan sharciga. Hadda madaahibtaas dambe oo caqiidadaahoo la alifay qaar badan baa caqliga hormarinaya. Waataan hadda idiin akhrinaya iyaantii beytkii markii asmaa wa sifaatka aan ka hadlaynay, wakullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tansiiha. Annagoo yar yar ah, dhowr iyo toban jira ah nala xafidsiiyey. Muxuu odhanayaa? Wa kullu nasin, nas dhammaantii. Nasku muxuu yahay? Waa aayad iyo xadiid. Awhama ku moodsiiya adiga caqligaaga atashbiiha, inuu Ilaahay iyo makhluuqiisa isku ekaysiinayo. Maba jiraba nas Ilaahay iyo makhluuqiisa isku ekaysiinaya, maba jiraba. Laakiin haddaa saa dareento, ayagaa saas leh, laakiin sida xaqiiqadaa maba jiraba. Awilhu fasir, bedel macnahan uu ku tusayo oo aa ka baqday, macno kale u bedel. Aw fawidhu, ama iska bandhig, bandhig, tuur, dadkaa kale u bandhig. Wa rum, iska tuur. Waxa rum la leeyahay waa nas, waa aayad iyo xadiis. Wa calaa kulli shayin, shay dhammaantii bay ka hormariyaan. Falaa yucaariduuna sharca Allaahi, sharciga Ilaahay kuma caaridaan oo kama hor keenaan, bicuquulihim, caqliyadooda iyo wa ahwaa'ihim, hawadooda. Midda kale, caqliga sariixa ah oo saliimka ah oo shubuhaadka iyo shahwada iyo belada ka nabadgalay, naska saxiixa kamaba hor yimaadaba. Kitaab buu ka alifay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, culimo kaleo wax ka qortayna way jiraan. Ciddii hadda daalibulcilmi oo rabtay inay u noqoto kitaabka ha u noqoto, kitaab aad u qayima waaye. Dar'u tacaarud baa la yidhaahdaa, in laga fogeeyo iska hor imaadka naqliga saxiixa ah iyo caqliga sariixa ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Madhabkaas inay sidaa yeelo waa xaq, waxaana daliil u ah warraaca wixii laydinku soo dejiyey. Aayadahan waa soo maray, mar labaad buu noogu soo celiyey. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a, sokodiisa awliyaha samaysanina. Wixii la soo dejiyey baa nagu filan, wixii la soo dejiyey baa dhammaystiran, wixii la soo dejiyey baa xaq ah. Ayaga ayaan Ilaahay xaggooda xaggiisa xujad uga haysanna. Qaliilan maa, shay baa yar, tadakaruuna, awaansamaysaan. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaada. Adiga caqli ha ku darin, falsafad ha ku darin, wixii rasuulku la yimid sala allahu calayh wasalam oo waxyi ah oo aayado ah oo axaadiisa qaado, u dhaqangeli su u dhaqangeliyey. Hadda annaga reer Hidaaya ah haddaan tashanno nidhaahno, warreeyow, salaadda fajrigu ragcadeedu waa nagu yaryihiin, aan saddex ka dhiganno, hal khayr, hal khayra isaga darsan, mana laka aqbalayo. Fuqahadoo dhan waxay ku qoreen fiqiga waa baatil haddii ragcad lagu daro. Maxaa nolo kaga aqbali waaye? Ragcad khayraa baan soo siyaadinay. Waxaa nolo kaga aqbali waaye waanaan xujo u haysan. Waxay u gelaysaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa radd. Shay walba saasaa loo soo dejiyey. Cibaadooyinka qaar waa laga dardaarmaa iyadoo si guud cibaadadoo dhan saa ad tahay. Waxaa ka mid ah salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saa aragteen anoo u tukanahay. Aduu salaad lama imaan kartid, tii Nabi Maxamed tuko. Xajka khuduu cannii manaasikakum, war acmaashiinna aniga iga qaatuu yidhi Nebigu sala allahu calayh wasalam xajat alwadaac. Wa qaala wuxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna, kuwii horreeyey oo min almuhaajiriina. Waa laba eray oo la isku adkeeyey. Saabiq waa cidda horraysa, awalna waa midka u horreeya.
Dadkii islaamka ugu horreeyey oo min almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin ah, iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii wanaagga ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqday. Shahaadadaasay haystaan. Shahaadadaas cid kale oo saxaabada aan ahayn oo haysata iyo intii raacday ma jirto inay ahlul xaq ahaayeen. War meel waxaan haysanaa la isku hubo oo Ilaahay noo caddeeyey, meel aan la isku hubin oo shaki ka jiro. Yaa nin mulxida oo aan Ilaahay aaminsanayn baa Sheikhii Axmed Diidaad wuxuu ku yidhi: "Niyo waxaa aad rumaysan tahay ummadda ugu yeeraysid hadday been noqdaan oo aad iska dhimato aan waxba ka dambayn, ka warran?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ka iga dhib badan," buu yidhi, "aniga haddayba sidaa dhacdo, waxaa iga dhib badan midka iyagoo waxaasi jiraan u qaba inaysan jirin. Haa, kaasaa iga dhib badan," buu yidhi. Haa, ka soo qaad inaan waxaasiba jirin, dhibba ma arkayo, waa iska dhimanaya, waa iska tegaya. Laakiin aniga waxaa iga mashaakil badan ninka ay wax ku soo baxaan oo Ilaahay yidhi: "Wabadaa lahu min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuun." Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin hee oo tajrii ay dareeraysa taxtahaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina fiihaa xaalay yihiin kuwa ku waaraya abadan weligood. Dalika alfawzu alcadiim, kaasaana liibaanta weyn ah. Wax kastoo adduunka aa gaarto, haddaadan janno aakhiro gelin, liibaantan waa nuqsaan waayo. Waxba cimrigu waa dhimaanayaan, xooluhu waa dhammaanayaan, nafta waa lagaa qaadaya, jirku waa dhammaanaya. Mar haddaan janna kuu dambayn, hoog baa kuu dambeeya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Facalaykum ay ilzamuu," waxaa laasimtaan. Meeshaan dushiinna ha ku fasirininayaa, waa ismu ficil. Bisunnatii, waddadayda, dariiqadayda, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada waddadoodii. Waa la isdaba mariyey. Waa riwaayad kale aan filaya, riwaayaddii hore riwaayadaan ahayn. Hadday iyadii tahayna waa inay tahay khulafaa alraashidiin, khulafadii hanuunsanayd, almahdiyiina, saasay u badan tahay. Tamasakuu bihaa, qabsada, wacaduu calayha binnawaajidi, gowsdabeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan. Intaanu ku daray marka faa'iidadan dambaa tii hore riwaayadda hore kaga siyaadaa. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa. Taxdiir, ficlu taxdiir baa meesha ku jira. Iqra iyo taxdiir wax la yidhahdaa naxwaha lagu sheegaa. Wa iyaakum wa uxadirukum, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuurta gadaal laga keeni doono, laga soo durrisiin doono. Fa inna kulla muxdathatin, wax kasta oo gadaal laga keeno oo aan Nebi Maxamed ogeyn oo saxaabadii aysan fahmin oo aysan ku dhaqmin, bidcatun, bidca waa war go'ay. Cibaado kastoo Nebi Maxamed ka dambaysay ousan Rabbi nooga keenin oo aan saxaabadii dhaqan gelin waa bidco, waa bidco diimeed waaye, waana baatil. Wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed isku dar, waxba ha ka reebin, dalaalatun, baadi weeye. Dad baa isku daya inay qiil raadiyaan oo dhahaan bidca mubaaxa iyo bidca xasana iyo aqsaamulbidca iyo warkiiba waxaa la dhihi jiray caraabo fadhi baa quusiyey. Qolyahan mahmaha reer miyiga haddii ninku casarkii u yimaado, xoogaa waxay xaawilaan inuu ka tago. Reerku biyo ma haysto, xagga ma haysto, gogoshu waa nagu xun tahay, shaah ma haysano. Maxay rabaan inuu bal reero geel lahaa meelaha laga sheegaayay. Marka qofku hadduu iska fadhiisto waxay dhahaan caraabo fadhi baa quusiyey. Wuu iska war bahalkaa idinka dugsanayaae, biyo iyo shaah midna idinka mar waa ninka dhaqanka yaqaan. Marka bidco wanaagsan baa jirta, xaggaa jirta, xadiidkaana quusiyey. Wa kullu bidcatin dalaala. Bal adigu meel ka mar, Ilaah baa idinku dhaarshay. Wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, weligaaba dhoodhoob, weligaaba qurxi, baadi weeye. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin.
Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.